Wafti culimo ah oo ka socda gobolka Sool ayaa soo gaaray magaalada Buuhoodle. Waftigan culimada waxaa hogaaminayay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimada uga caansan madaqada ay Soomaalidu degto, waxaana uu shiikha iyo culimada kale la socday ay muxaadaro diiniga ka bilaabeen mutajaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle iyo macyada diiniga ee ku yaala gobolka Cayn. Mutajaamaca weyn ee magaalada Buuhoodle ayaa shiikhu maanta waxaa lagu weydiinayay su-aalo ay u sugday dadweynuhu, isagoo halkaasi shiikhu su-aalahaasi uu kaga jawaabayay.
Sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa xusaska maalmaha faraha badan ee dadku xusaan, sida maalinta haweenka, faraxalka caruurta iyo wixii la mid?
Shareecadu waxay taqaanaa ciidul adxaa iyo ciidul fitri iyo maalinta jumcaha. Ciidahaas, jumcuhuna waa ciidda usbuuca. Labada ciidoo kale islaamku yaqaanaa, ama farxadeed ama islaam ciideed looga tagay ama geeldeed waxaa ku dhaco waa shughulkaa ay markaa la timi. Waxaa maaragtay ciidda Ilaahay la mid ahaa. Allahu subxaana wa tacaala.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh, masaajidka ma laga yaboohin karaa qof lumay?
Waa masale khilaafiga. Culamada qaar waxay waa laga yaboohin karaa, laakiin waxay raajisaan laga yaboohin karin, inaan laga yaboohin karin oo yaboohistii xoolaha la diiday ama ninkii ganacsanayay ee waxaa maaragtay iga iibsada ka qaybiyey waa laga reebay. Rasuulkana uu cilmiyo, waxaa loo diiday masaajida waxaa loo dhisay cibaado iyo salaad iyo dikri iyo diin loo dhisay. Marka cilada waxaa jirta ku dhigi marka hebel baa umayaha iyo ku dhigi kama duwana geela waa umayaha iyo cilada meesha waa taaganta.
Jazaak Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheekh, maxay shareecadu ka qabtaa marka loo qaybinayo? Maxay shareecadu ka qabtaa marka loo qaybsanayo reerkoo dhan baa qaybsada? Waa jifidii.
Magtu waa dhaxal shareeca islaamka. Qofkii la dilay khata loo dilay ama kii kale daysa uu ku dilay oo mar waa laga keenay, wixii mag ah waa dhaxal oo qofkaa dhintay ee la dilay ciddii dhaxalkiisa leh, aabbihii, hooyadii, caruurtiisa, xaaskiisa, dadkaas ayaa magtaale. Wax laga qaadan karaa ma banaan oo taaban kara. Haddii la hawl kale odayaal la diray oo ciddii maxaan ku dhahdaa waxaan geysatay lagala xaajaystay oo safar loo galay, kharash baxay, kharashkaasaa laga goynaya. Intaa wax dhaafsiisan dadkaas haddii qaangaar yihiin xaq kale waxay tolooyahooda wax ka siinayaan iyaga xor ah, laakiin lama taaban karo. Waana masalada dhaafeen maaragta dowladda Soomaaliyeed dhibka ay haystaan iyo mashaakilka iyo colaadaha, nabadgelyo xumada, awlaadda xumaatay, faqriga, roob la-aanta, waxaana u sababay inta badan agoonta xulida cunaya. Qabaa'ilka waa isku waafaqsan yihiin, yayna kushilinde, waxaa isku waafaqsan yahay agoonta xulida cunaya. Waa isku waafaqsan in la isku waafaqsan waxaa daliil ku ah marka markii ku fadhida inaad qaadato qaybtaada agoonka meel jooga xooleysa cunaysa. War Ilaahay ha laga bogo, agoonta xooleysa ay waa cunaysaa, waxna aan naashan u socon. Ninkii intaas oo xoolaha la cunayay markay weynaadaan waa intaa la soo cunaya afiya 100 ah kuma qaada agoon adiga weynaatay waa la rugnaya meel dhulka u socnaa agoonta xoolaheeda la taagay oo markaasi waa dhaxal.
Sheekh, carruurtayda hadday isgaadhaan oo aanan hayn waxaan ugu walqalo, islamarkaana aan u walqalin, maxaan samaynayaa?
Ma haddaan waxba hayn, waxba kale kuma faqiir baa ahayd. Markii aad haddii markii ay carruurta dhaalayay waxba dhaalayn, asba waxaa isku hayaa caqiiqadu ama walqashuna waajib mise waa sunne. Sida raajixa waa sunne la adkeeyey raajix, sunna la iska dhigay. Sunnaha rasuulka haddii saaran la sameeyey haddana weli xoolaayada qashaa wiilkii haba neef, gabadhii hal neef, mama ay haynba. Markii maxaan ku dhahay carruurta dhaalayay waxba looguma leh oo faqriga loogu dhacaysaa asalkii rasuulku ahaa. Wallahu subxana wataala.
Ugu dambeyntii, muxaadarooyinka diiniga ah iyo weliba su-aalaha la weydiinayo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.